Haa, reer Soomaaliyaan ahaa.
Haye, maamul goboleed ka tahay?
Galmudug.
Waay, muxuu ka bedeli karaa Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadda ictiraafka? Yaase qaban kara Israa'iil oo uu ka ashkataynaya?
Sida aniga fikir ahaan aan qabo ama aan aaminsanahay, Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo Israa'iil ama Netanyahu iyo wax damiciisa uu ka leeyahay Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, wax uu ka bedeli karaa haba yaraatee ma jirto.
Waay, qodobkan markaan ku weydiinaya waxa weeye, 40 sanay Somaliland sugayeen, ninkiina soo mara ee culayskii ugu xumaa abid taariikhda nasaarana wuu ahaa, isagoo adeegsanaya awooddii unionka iyo shuraakadii aanu gallay. Waxaasna may dhaceen dee haddaanu waagaa ictiraaf hayno dabcan, laakiin saaka haddaan ictiraafkii helnay si aan hooyooyinka eriboodada looga dejin, shalayna waxaan ogay ay dhaceen qadiyadday ummaddaasi ku tagtay inaad garanayso, qarannimadoodina ay la soo noqdeen. Baroortu waa maxay?
Su-aal baad i weydiisay Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan, laakiin haddana adugu waxaad ii sheegaysaa inaad ictiraaf heshay. Anugu ma aaminsan inaad ictiraaf heshay. 34 sano wixii aad raadinaysayna inaad meel khaldan la aaday baan aaminsanahay sida ii muuqata, anoo necbayn inaad ictiraaf hesho.
Qola maatay adigu markaa? Qola maatay? Hawiyaa tahay?
Anuu nin Soomaaliyeed baan ahay.
Haye, qoladaada ii sheeg. Dabcan qabiilaa jiro waxa.
Maya, ma rabo hadda inaan qabiilkayga ka hadlo.
Dhegeyso, iyar dhegeyso. Maamul goboleedada Soomaaliya waxaa loo sameeyey qabali, waayo qabiiladii baa is aqbali waayey. 4.5 kuna waa qabali. Halkan inaad ii soo gasho oo aad war beena ii dhiibto, jamhuuriyadda noo qabiil adigu markaa dee laga doodi maayo, jamhuuriyadda qabiilkaynu ka doodaynaa ee 4.5 ka ahayd. Haddaad Mareexaantayna ii sheeg, haddaad Hawiyatayna ii sheeg, haddaad Abgaaltayna ii sheeg.
Waa kuu sheegayaa. Adigu Somaliland ma waxaa aaminsan tahay inay tahay Isaaqland?
Maaha, waa Somaliland.
Dee ii weydiin kartaa aniga marka maamul goboleedka inuu qabiil yahay marka
Somaliland waa la isweydiiya, saami qaybsi wax la yidhaha baa jira.
Maya, aniga qabiil ma hayso, Galmudug baan ahaan ku idhi. Somalilandna waa Isaaqland iyo dhow.
Orod haddaba, annagu Soomaaliyaanu ka doodaynaa 4.5 iyo dowladnimadii iyo ciyaalkaa yaalla iyo shirkii Carta. Markaa qofkan qabiilkiisa annaga noo sheegin dooda kama soo qayb gelaya, waayo waa beenaale ama United States ama Ohio ku nooli. You are Mexican haddaad doonto, Soomaali ba ma tiid. 4.5 maxaa waaye walaalkiis? Waa qabiil maahino. Haddaad doonto maamul goboleed sheego, maamul goboleedka qabiilkeeta qabiilaa wada degeen. Marka qalbadu inay jabto maaha, waa fact oo xaqiiqi yaalla. 4.5 maxaa waaye? Maamul goboleed maxaa waaye? Man hadal soo dhawow.
Horta dhammaantiin wada salaamaya inta meeshaada ku jirta, adigana waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaad.
Salaan dabadeed, horta Somaliland qadiyadan oo inay dowlad noqoto oo waxeedii ay dib iyadu u hanato mudday bay ka shaqaynaysay, waana la ogaa.
Way Ma dalkii Soomaaliya kala go'ay?
Marka aniga
Mise unionkii baa fashilmay?
Unionka wuxuu fashilmaba markii oo xornimada la qaatay 9 sano kabacdi banjar uu noqday.
Marka maxaa caruurta, eeg, su-aasha weydiina, maxaa caruurta loogu sheegayaa dalka Soomaaliya ma kala go'i karo?
Military
Eeg, waa Somaliland iyo Soomaaliya la isku darsaday, waa laba dowladood. Unionkii markaa iyo heshiiskii baa burburay.
Sheekadaas waa sheeko iska yacni oo iska raqiisa. Bini aadamka hadday heshiin waayaan oo wax qodobka u furan waa inay kala tagaan oo si kaasa ku kala tageene way kala tegi karaan oo dhib male taas. Aniga marka fikrad ahaan haddii aan fikradeeda hadlo, Allah u naxariistay General Caydiid, 93gii shirkii Addis Ababa ayaa waxaa ku wareystay wariyihii weynaa ee reer Jabuuti, Maxamed Daahir. Marka uu ku yiri, "Caydiidow, waxaa lagu xantaa in aad Somaliland"
Koob saxan soo qaadanayaa. Maan hadal waxaad u eegtay nin aqoon-yahana, markaa sii daadiyey, dadka kalena queuega ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiina, waan idin wada siinaya. Laakiin anigu nin cunsuriya ma yihi, qabiilada riixa ma yihi, qadiyada yani siyaasi aynu ka hadlayna iyo masiiriya. Qofka yani idhaha Soomaali baanay haddana qabiil ma aqaano, te waa beentiisa. Jamhuuriyadda dhan baa ku dhisan qabiil. Taasna yani dadka anigu nafta ismaaweeliye ma jecli entertainmentka. Ku soco.
Mahadsanid. Caydiid, Allah u naxariistee, shirkii Addis Ababa Soomaalida ururadeeda lagu qabanayay ayuu Maxamed Daahir ku wareystay wariyaha weynka hadda inuu retire yahay aan jeclahay. Markaabuu ku yiraahday, "Caydiidow, waxaa lagu xantaa inaad Somaliland goon isutaageeda aad adigu aad yara kala shaqaynaysid ood jeceshahay." Caydiid kelmad kooban ayuu wuxuu ku yiraahday, "Somaliland waxay ahayd dowlad dhalatay 26-dii Juun 1960-kii, xornimadeedana heshay.
Waxay ahaayeen dadkii alifay in Soomaaliya oo dhan hal dowlad oo Soomaaliya la dhiso. Ayagaa go'aanka qaatay si walaaltinimo ku jirto inay soo safraan, Muqdisho yimaadeen, laysku darsamo, dowlad la wada ahaado. Ayaga waxay rajeynayeen oo qalbigooda ku jirtay Soomaali oo dowlad wada ah oo awood leh oo si galgacayle ku dhisan. Si gaboodfalaa waxaa ku dhacay in ayagu, maadaama ay ahaayeen dadkii soo afargareeyey midnimada, aan lagu amaalgudin oo ay ahayd in xilalka ugu muhiimsan lagu amaalmariyo, la yiraahdo maadaama aad dowladdii aad isu keenteen labadii gobol oo koonfurta iyo waqooyiga, alifkeedana aad leedihiin, adinka wax alla waxaad ku qanacsan tihiin, waatana miiskay bahashi saaran tahaye, in alla intaa rabtiin ka qaata. Amaalgud bay rabeen in lagu amaalgudo, ma aysan dhicin. Sida aan ognahay, dowladdii hal sano jirto baa dhacday in saraakiil junior ah ay isku dayeen in ay awoodoodii wadankii ay xornimada u heleen, Ingiriis ka heleen, inay dib u ceshtaan. Way ka fashilantay, qaab ay uga fashilantaba. Waxaa dhacday dowladdii raggii way iska samreen. Dowladdii maray jirto adugu 5 sano iyo xoogaa ay jirto, doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday Cigaal iyo Cabdirashiid baa kusoo baxay. Cabdirashiid markay hal sano iyo 2 sano ku dhowaad ay xilka hayaan, Cabdirashiid, Allah u naxariiso, waa la dilay, si qaldana loo dilay oo xumaan ah. Waxay ahayd sida la rajeynayo in haddana si fiican, maadaama laba wadan oo isu yimaaday ahay, laba gobol isu yimaaday ahaayeen, in haddana la fadhiisto. Ma aysan dhicin. Saraakiil ciidamada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ayaa awooddii dib u qabsaday, la wareegay.
Telefoonka lagugu jira.
Milatarigii markay awoodda la wareegeen ay qabsadeen.
Halkan buu wadaa.
Walaalo, inaad aamustaan jeclaala, inaad aamustaan jeclaala, igu ixtiraamtid.
Gaariga baarka dhigay marmar halka iyagu si lugeynaya.
Buur Dahwo muudka gal, Buur Dahwo muudka gal, nin baa hadal watay, muudka gal.
In dowladdii militariga ahayd wax badan way qabatay oo wanaagaas Soomaalida way u qabatay, laakiin wanaaggii ay qabatay dib bay u cuntay. Waxay samaysay
Eeg, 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 dowladda militariga iyo isagu xal buu keenay, wuxuu dalka hala dhiso, qabiilana waan ka adkaanaya, weli way kala calaf qaadeen. Laakiin yacyicoodigan ah aan qada kugu dul cuno, calankan agoonka iyo buluuggaana aabihii iyo hooyadiiba ay dhinteen, raja iyo agoonkaana lagu yani kaarka laga dhigtay ee NGO-ga laga dhigtay ee yani Donald Trump bartaa u fadhiyo shid holsha ku sheegayo, dee yani magaalada Muqdisho nala dhisa. Waar dee annaga noogu yeedhi maysid magaalada Muqdisho nala dhisa. Magaalaanu leenahay Hargeysa la yidhaa, magaalaanu leenahay Boorama la yidhaa, intaa ayaan dhameeyo, magaalaanu leenahay meel kale la yidhaa. Laakiin adduunyada aanu safiiro Hawiye u dirsanno, magaaladiina Hawiye ha noqoto, ciidankii Soomaaliyeedna Saadiq John iyo Hawiye ha noqdaan, meesha laga weerarayaana Muqdisho ha noqoto, annaguna aanu ku dulqadayno. Kolba nin ha yimaado, isagii cayladiisa ha tijaaraan, dabaqyada ugu dhaadheerna aanu yeelanno. Soomaali ila difaacay, qadada Hawiye ila difaacay nadhaha, annagaa soo noqon Israa'iil la odhan doona walaal nabadgeliyey. Rag ninka raggii hadalka waxbuu ka gartaa.
Waa ku aaminsana, walaalo.
Dowladii ma taallo, ma taallo dowladii. Isaaqna waxaan laga iibin maayo, Somaliland waxaan laga iibin maayo, Gadabursi waxaan laga iibin maayo, Ciise waxaan laga iibin maayo. Dhulbahanta isaguu qori jecel iyo qorigiisuu sitaa, xaq buu leeyahy. Ilaa iyo Ingiriisuu dagaalamayay. Caawana dagaalkan proxy warka hadduu doono waa lagu soo xawilaya intay kiish lacaga la keeno.
Hadalkayga soo
Dhulbahante dareemay, isagu Dhulbahante dagaal buu jecel yahay, qorigiisana Ilaahay baa baday, istifaac buu ku jiraa tan iyo qiyaamaha. Laakiin ummadda kale maxaad ka iibinaysaa? Kuwii kula joogana way kaa iibsan waaye. Hasal annago Hargeysa joogta noo yeedhaysaa, nolol samaysanay. Waar Israa'iil noogu kaalay Jerusalem, haddaad muufa noo sidiyo, haddaad qori noo sidaba iyo haddaad walaaltinimo, annagu Jerusalem.
Libano waa dareesana hadalkii Caydiid uu noo yiri baa aniga ii ahaa, oo ahaa dadkaas waa dadkii wadanka labadii gobol mideeyey oo soo afargareeyey iyagoo dowlad gooni u istaagi kara. Haddana dhibaata loo geystay oo weliba muuqata oo markhaati leh oo mashad qof kastoo Soomaaliya oo wax garta uu markhaati ka yahay. Haddana waxa yacni haddii ay noqoto ama ha la kala tago ama ha la joogo, hadal xataa hadal xun ha laga ilaalisho.
Af xun ha laga hilaasho. Hadalka xun waxaa la yidhaahdaa kelmadda xun dadna way kugu dirtaa, dagaalna wax kuma kaagama tarto. Hadda yacni waxyaabaha qaladaadka dhacay oo dowladdan ka dhaco kale, maalan e-visa oo kale, aniga aan aad uga soo horjeedo, aan aad iyo aad uga xumaaday, oon arkay dad Soomaaliyeed oo eeraboorada tegey oo laga soo celshay oo qarashaadkoodii iyo culayska gaaray aan u jeedo.
Cadaawad ka xun miyaad garanaysaa?
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa.
Sideed faamiligayga intay airport tagaan la yidhaa tigidhadiin waxba kama jiraan. Ee qaar cusub Diyaaradda way ka kacday intii e-visa lagu murmayay.
Waan dareemi.
Cadaawad ka xun oo qof Soomaaliya samayn lahaa miyaad garanaysaa? Kaasi hadduu diyaarad hayo oo miig hayo, miyuu deyn leh Fiqi diyaarad iyo miig hayo?
Fiqina wuxuu Caydiida ka soo jeeda.
Taal baa halkaa.
Caydiid ha Fiqina Caydiida isku family yihiin, waana ninkaad aragtay Caydiidna ninkaad aragtay waa isu u hadlay. Walaalo, yacni qof bini aadam Xasan Sheekhuna oo hoos jooga u shaqeeya, nin Xasan Sheekh ku mabda oo u shaqeeyo oo biilka ka sugaya Xasan Sheekh, aragti qoysna ma matelo, waa midiis un gooniga ah. Hadda iyo dan adinka yacni go'aanaad qaadateen inaad dowlad noqotiin aad qaateen, meesheed rabtiin ay ahaataba aad ka doonatiin wixiina. Anigu waa idinku taageersanahay.
Waaba soo helnay, waa annagan helnayba gabadha la ictiraaf.
Waxaan idin leeyahay Waxaan idin leenahayna Allah idin barakeeyo, Allaha tii wax idiin tarta Allah idinka dhigo. Weliba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midaad wax ugu tartiin Allah idinkaga dhigo.
Miyaad igu dafirsantahay NGO-yada Xamar ka dhisan iyo safaaradaha Xamar ka dhisan iyo magaalada iyo ciidanka iyo Villa Hargeysa iyo Fiila Soomaaliyaba inay tahay un mashruuc baan hawiyiisam laydhaa?
Walaalow, horena uma taageersanin, haddana kuma taageersan. Anigu waxba kuleeyahay Caydida oraah noo yiriba annagana la hadlay. Xilkana xil Soomaali, xilka ummad meesha ugu sarreeda waaba nalka ilaalisha. Annaga waa naloo diiday. Waxaa la yidhi ummadaad baabi'ideen, dagaalaad gasheen, meel kastaad ummadda ku baabi'ideen. Annaka isgaabisba ku jirnaba. Annaga yacni cadow 30 dowladood way nagu soo duushay, waa ogeed, waa la socotaa taariikhda in history wixiina dhex maray. Waxaa dhacday haddana waa xusataa dowladihii Ethiopia dagaalaa culusaan la galnay in history, waa socotaa, waa la socotaa waxa nagu dhacay. Haddana ummadda Soomaaliya inaan ka gaabsanaan rabnaa tartiibtanada, qolo walbana meeshii siday wax u qabsanayd ha u qabsato, annaguna teen inaan ku mashquulno, adinkuna tiina ku mashquula, sameysta meesha rabtiin ka gaara, sameysta go'aan ka qaateen oo ku soxontiin qaata.
Waa aad iyo aad baad umahadsantahay. Axmed, soo dhawow.
Salaam calaykum.
Okay, Alcadaala, waa mahadsan tahay saaxiib. Niyo anigu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, adiguna qolo maa tahay?
Anigu Mareexaan baan ahay saaxiib.
Mareexaan, soo dhawow.
Niyow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, niyow, Somaliland ictiraafkan ay sheegayso, khasaaraha iyo faa'iidada yaa badan markaad fiirisay?
Faa'iidadaa badan.
Oo maxay ku badan tahay?
De marka sida dee waxaad deeg faa'iidadu inay badan tahay, dalka Khaliijka ee tijaarta waxaa batroolka usoo saaray waxa weeye America oo ah hooyadii Israa'iil.
Taasaan wax kaa oranayaa.
Yar yar ha igu degdegin, su-aal baad weydiisaan dhameeyo. America waxa shidaalka usoo, Carabaha waxa shidaalka usoo saaray qolada la yidhaahdo America. Americana waa hooyadii dhashay Israa'iil. Nabadgelyadii securitygana America sugtaa. America iyo Israa'iilna waa andinajo, laba maaha, latan iyo sostan iyo aratan iyo maaha, saddex iyo afar iyo shan midna maaha, waa xabad. Deedna qofkii aqoon le waa garanaya. Waxay heleen amni iyo istiqraar. Reer Somaliland iminka waaraado khamiisay tosheen, ceelkii Bahadhamel baa la qodayaa, ammaankana waa la sugayaa. Wax allaala wixii cirkaa Israa'iil baa ku filan, wixii dhulkaana annagaa ku filan, xagga dhulka xataan baa ku filan. Marka faa'iidadaa badan.
Okay, khasaarahan kuu sheegayaa.
Anigu kuma weydiin.
Markii faa'iidada laga yimaado.
Anigu khasaarahayga kuma sheegin. Eeg, anaa
Adigu faa'iido unbaa ii sheegtay, khasaarahan kuu sheegaya.
Dee adigu maanigaad caqli ii tahay ood khasaare iga sheekaynaysaa? Miyaad waalan tahay? Anigu intaan Muqdisho qaraaca miyaan khasaaray faa'iido uga sheekeeya dhulkan aniga?
Waa doodaynaa, waa doodaynaa.
Horta in yar isug dee, horta aynu doodnabe. Dhulkan anigu ma leey, Hargeysa anigu ma leey, Berberana anigu ma leey, Berberay soo degaysaa. Anigu ma leey.
Soomaali oo dhan baa laba aaminsana anigu haddaa i weydiiso.
Oo markaa dee orado intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa Mahad Salaad oo kongre oo fadhiya aqalka sare Soomaaliya, Xamar unukaala nagu yidhi Soomaalaale, taasaa caasimad sheegatee.
Horta niyow.
Eeg, doodaas waa jiib, waa dood jiib.
Okay.
Berbere anaa degan, wixii aniga ii danana anaa garanaya.
Ma waxaad leedahay nin waalan baa too dhakhtar baa ku ah? Ma waxaad leedahay anaa ka aqoon badan Somaliland?
Maya, nin waalan ma tihid, laakiin Waxaanay
Joog, joog. Joog, joog. Ma waxaad leedahay anaa ka aqoon badan 7.5 million Somalilander iyo madaxweynahooda? Dhehde, caadi weeyaan, adaa caqli noo ah.
Ma aniga waxay quseeyaan kuu sheegaya, maadaama aniga mataqaanaa ee aan meesha weli anigu dego, waxaa meesha ka imaan kara aniga laftigay dadkayga waa saameynaysaa. Macnaha hadda for example oo kale, hadhowtii waxaa laga yaabaa inay ku duqeeyaan dadka Carabahan iyo dadkan sida Xuutiga oo kale inay ku duqeeyaan baa laga yaabaa. Aniga isoo gaarta, dadkayga gaarta, ma fahanti?
Sama eg, marka Gadar la duqaynayo ma gaadha Sacuudiga. Laba dowladood baynu nahay. Aniga waa lay aqoonsaday, xadkayguna waa qaaradda Afrika. Daahir Yaalaa loo sheego, waxaa la yidhi xadka Somaliland wax ka bedeli maayo Pandora Box ee qaaradda Afrika, waa define territory. Define territorygana nin Mareexaana ku dhimanaya ama Hawiye miyaad aragtay? Maya wey. Marka dadkay khusaysaa ka hadlaantaa, laakiin adigu Caabad Waq iyo Gadow, sax?
Liibano. Igu xuji, igu xuji wiilkan, insha Allah.
Maya.
Waay, ninkaas isagu doodiisii waan isla fahnay, waa mahadsanyey, way ka dhamaatay. Wax kaloo sheegay, isagu wuxuu yidhi 7.5 million Somalilander aan caqli u ahaa.
Ah, Liibano, ku salaamay.
Intaa iyo dhameeyo, intaan dhameeyo, order baa lagu jiray. 7.5 million people ayaan caqli u ahay buu yidhi oo Somalilander. Wuxuu yidhi dadkii Berbere ku noolaa iyo kuwii Hargeysa ku noolaa iyo bayska Berberay degayso, jufooyinka xataa joogaan caqli u ahay buu yidhi, reer Sheekh Isxaaqa Berbere degan. Wuxuu yidhi anaa idin waaninayo oo dhibaatadaasaa idinka imanaysaa. Caqliga laga waayey 7.5 million people from diaspora to inside, qurba joog iyo qaran joog, ee wiil Soomaaliyeed oo jooga Jubbooyinka uu noo sheegaya, taasi waxay ku tusaysaa how stupid his mentality was, inuu stupid yahay. Marka annaga ha nooga sheekaynina khasaaraha iyo Xuuti baa idin wareeraya, laakiin waxaa nooga sheekaysaan maxaa helaysaan, maxaa ku doorsateen? Su'aala waana weydiin kartaa, laakiin aan nacaydo tira 7.5 million baan caqli u ahay. Nin waalan boqol u tali baa la yidhi. 7.5 million baanu ku waalana? Maya, waanu miir qabnaa, culimaanu leenay, caamaanu leenay, caqligaanu dowladdan ku dhisnaanu leenay, caqligaanu zero uga soo saarnay 100 baanu leenay, caqligaanu ciiddii Hargeysay dunsanayd ee qiiqaysay aanu dabaqyada uga dhisnay u nuurinay baanu leenay, caqligaanu Ingiriis kula heshiinaan kula dagaalamaynan protectorate ayar naga baxay baanu leenay, caqligaanu beriishadii iskuulka Sheekh wax uga hoos qoranay baanu leenay ee aanu uga xadnay aqoontii uu sitay. Marka adigu naftaada u khajin. Heer caalami ayaa ku xiga. Sakariya waa lagu imanaya. Cabdinaasir, waa degdegin. Heer caalami miyaad joogtaa? Waaye, ma joogo. Fadlan mute wada gala.
Ma maqashay? Wuu sahashaday shaxdane. Bismillaahi raxmaan.
Sakariya, miyaad joogtaa? Sakariyana ma joogo. Waayahay, Cabdinaasir, adigaa kule. Labadii qof ee hore way kaa tegey.
Liibano, waa mahadsan tahay maadaama platformkaaga yani inaan fikirkeena ka dhiibano aan ugu casuntay. Kolley dadka way kala fikir duwan yihiin, qof walbana fikirkiisa asiga ayaa xor u ah. Marka aniga kow inaan fikirkeyga dhiibto, kadibna inaan su'aalo ku weydiiyo ayaan rabaa. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay, aniga kolley fikir ahaanteeda wuxuu ila yahay challenge ay Israa'iil kula jirto Turki iyo Soomaali, jaceyl iyo walaaltinimo ay Somaliland u qabto, yani u aqoonsanayso inuusan meesha.